Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Oo dersigii 13aad ee ka mid ahaa duruusu kashfi shubahaat. Ashubhatu alkhaamisata cashra. Shubhada 15aad. Shubhada 15aad waxay ku saabsan tahay ana Jibriila calayhi asalaam carada calaa Ibraahiima an yugiihahu. Ana Jibriila carada calaa Ibraahiima an yugiihahu. Falow kanat alistigaahatu bigayr illahi shirkan, falow kanat alistigaahatu bigayr illahi shirkan lam yacridha Jibriilu calaa Ibraahiima. Ana Jibriila carada calaa Ibraahiima an yugiihahu, falow kanat alistigaahatu bigayr illahi shirkan lam yacridha Jibriilu calaa Ibraahiima. Waxay leeyihiin Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii dabka lagu tuuray, malaku Jibriil baa wuxuu u soo bandhigay inuu u gurmado. Marka haddaanay bannaanayn cid aan Ilaahayn subxaana wa tacaala in gurmad la weydiisto, dee Jibriil umuu bandhigeen Nebi Ibraahim. Bandhigis Nebi Ibraahim yaanu aqbalinba, ama ilayka falaa buu ku yidhi, adiga baahi kuuma qabo. Laakiin bandhigistaa u bandhigayba waxay daliil u tahay bay leeyihiin inay bannaan tahay qofku inuu cid weydiisto gurmad marka xaalada adag uu galo. Qaala raximah allahu tacaala: walahum mushrikiinta shubhatun baa u sugan ukhraa kale, wahiya shubhadaasi qisatu Ibraahiima weeyi, Nabiyullahi Ibraahim qisadiisii. Lamaa ulqiya markii lagu tuuray fi nnaari, dabka markii lagu tuuray, ictarada lahu waxaa u soo banbaxay oo istusay Jibraa'iilu fi lhawaa, hawada isagoo ku sugan. Faqaala wuxuu yihi Jibriil: alaka xaajatun, baahi ma qabtaa? Faqaala Ibraahiimu wuxuu yihi calayhi salaam: amaa ilayka, amaa xaajatun, baahi miyaa ilayka adigaan kuu qabo, falaa, ma qabo taas, baahi adiga kuuma qabo, bimacnaa Ilaahay baan u qabaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: falow kaana hadday ahaan lahayd alistigaahatu gurmad dalabka bijibraa'iila, Jibraa'iil gurmad laga dalbaa, shirkan hadday noqon lahayd, lam yacridha calaa Ibraahiima, Ibraahim umuu bandhigeen. Oo bandhigistaana Ibraahim uu bandhigay waxay tusinaysaa inay tahay arrin bannaan. Marka shubhadoodu waa taa in malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam Nebi Ibraahim uu ku yidhi ma kuu gargaaraa markii dabka lagu tuuray. Markaa Nebi Ibraahimna uu ku yidhi adiga baahi kuma qabo. Markaa daliilkumaha adiga baahi kuma qabade, waa cardiga hore, bandhigista Jibriil calayhi salaam Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu bandhigay. Waxaana wariyey qisadaasi Ibnu Jariir fi tafsiirihi, wakadalika wuxuu ku wariyey fi taariikhi, kitaabkiisa Taariikhu lumam walmuluuk la idhaahdo, min ariiqi Alxasan qaala xadathana Almuctamir ibnu Sulaymaan Ataymi can bacdi asxaabihi buu ka wariyey. Idinkii musdalaxa dhigta u fiirsada. Xadathana Almuctamir ibnu Sulaymaan Ataymi can bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaarkood buu ka wariyey Muctamir ibnu Sulaymaan. Qaala bacdigaas wuxuu yidhi: jaءa Jibriilu ilaa Ibraahiima calayhi salaam, Jibriil baa u yimi Nebi Ibraahim, wa huwa yuwathaqu wa yuqamatu liyulqaa fi nnaar, iyadoo la xidhxidhayo Si dabka loogu tuuro. Qaala Ibraahiimu, qaala Jibraa'iilu alaka xaaja? Jibriil wuxuu yihi baahi iyo dan aad ii sheeganayso aad qabtaa miyay jirtaa? Qaala ama ilayka falaa. Ka warrama xadiidkaas, yaa xukumaya sanadkan? Haye, waa daciif. Oo asxaabu Muctamir ibnu Sulaymaankaasi la leeyahay can bacdi asxaabi waa maxay? Waa majhuuliin, dee la garan maayo. Cilo labaad yaa u sheegaya sanadkaas can bacdi asxaabihi qaala jaءa Jibriilu ilaa Ibraahiima? Haye, nacam, lam yurfac ila nabiyi calayh isalaatu wasalaam, xadiid nebiga laga wariyeyna maaha. Walow kana xadiiثa marfuuca ila nabiyi lakana daciifa lijahaalati asxaabi Muctamir bni Sulaymaan. Hadduu ahaan lahaa xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey buu daciif noqon lahaa. Almuctamir bnu Sulaymaan can bacdi asxaabidaas ayaa majhuula, asxaabtaa uu ka warinayo. Famaa baaluka iyadoo hadal nebi baanu ahayn, waayo ciddan ka soo warantay Jibriil iyo Nebi Ibraahim wixii dhex maray ile nebiga calayhi salaatu wasalaam yaana lagama warinayo. Ayib, walihaada bay culimadu daciifiyeen qisadan. Kacab, Ubaya ibnu Kacabna waa laga wariyey iyadoo ay la socoto ziyaadaha xasbii min su'aali cilmuhu bixaali. Nebi Ibraahim yihi xataa Ilaahay baryi maayo, ogaalka uu xaalkayga og yahay baa su-aashiiyo baryada igaga filan. Taasina waa ziyaada munkara baatila. Shekh islam Ibnu Taymiya waxa laysa lahu isnaadu macruuf wahuwa batilun, bal aladi habata fi saxiix can Ibni Cabaas anahu qaala xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan buu yidhi. Qaala Ibnu Cabaas qaalaha Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar, waqaalaha Muxamadu xiina qiila lahum, xiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Markaa ta koowaad waa taa in la idhaha qisadani qiso jirta maba ahaba. Ayib, hadday saxiix noqon lahayd maxaa lagaga jawaabaya? Faljawaabu ana hada kani min jinsi shubhati aluulaa, shubhadii hore ayuunbay la nooc tahay shubhadani. Shubhadii hore ayay isku jinsi yihiin oo isku nooc yihiin. Shubhada hore maxay ahayd? In yowma alqiyaama ambiyada inay shafeeco qaadaan la weydiisanayo, taasunbay isku nooc yihiin. Taana jawaabteeda horead usoo aragtay oo maxaynu nidhi? Su'aal alxay alxaadir fima yaqdiru calayhi waa jaa'is. Ta la diidayaana taa ma aha in la baryo ama gurmad la weydiisto qof nool oo kula jooga. Waxaan markaa iiga gurmo la leeyahayna uu yahay dee wuxuu wax ka qaban karo, dadku ay wax ka qaban karaan. Markaa tanna waa sidii oo kale un, oo haddii tusaale ahaan Nabiyullaahi Ibraahim malaku Jibriil oo halkan hawada u taagan oo la hadlaya uu odhan lahaa dabka iga dhex iga dhufo, ama kuwan waxa weeyaan xidhxidhaya si ay dabka igu tuuraan indhaha ciid kaga shub, ama baalashaada ku dhufo oo dabeetana cirkaa iila bood, dee malaku Jibriil wuxuu awoodaya wey. Malaku Jibriilna mid nool oo la jooga waxaana awoodaya ayuu ahaa. Markaa sababta ay shirki u noqon weyda waa taa. Istiqaasada shirkigaahina waa alistiqaathatu bilamwaat aw alghaa'ibiin aw alaxyaa fima laa yaqdiru calayhi ila Allah. Marka ha isku khaldin baynu leenahay istiqaasada shirkigaa iyo istiqaasada mubaaxa ah. Faina Jibraa'iila buu yihi calayhi salaam carada wuxuu u bandhigay calayhi Ibraahim an yanfacahu, inuu ku anfaco biamrin arrin, arrinkaasi oo yaqdiru uu awoodo Jibriil caleyhi isaga uu awoodo. Fainahu Jibriil kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu yihi fiihi arrinkiisa uu ka yidhi, callamahu Ilaahay wuxuu baray Callama waxaa nebiga baray oo Ilaahay ugu soo dhiibay shadiid lquwa, kii aadka u xooga badnaa. Marka malaku Jibriil Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Inuu ahaa saaxibu quwatin shadiida. Marka kuwaa haysta dee waa ka xoog badnaa, waa ka furfuri karayay. Falow adina Allaahu, hadduu Ilaahay ogolaado, lahu isaga u ogolaado, an yaakhuda inuu qaado naara Ibraahiima, dabkaa la doonaya Nebi Ibraahim in lagu tuuro, iyo wamaa xawlaha waxa ku hareeraysanoo min alardi dhulka ah iyo waljibaali buuraha ah, oo yulqiyaha uu ku tuuro fi lmashriqi qorax ka soo bax aw ilmaqribi ama qorax ka dhac, la facala waa samayn kari laha arrinkaas. Gebigaba dabka iyo dhulka ku hareeraysanee buur iyo bannaanbaba leh waa fujin kari lahaa hadduu Ilaahay u idmi lahaa o Ilahay u diri lahaa. Lakiin Ilaahay baan subxana wa tacala arrinka noocaasi u dirin. Oo taa maxaa u daliila? Nebiga markii nebiga calayhi salatu salaam markii Daa'if lagu dhibay, lagu dhagxiyey, soo Ilaahay umuu soo dirin malakuljibaal, malagii buuraha Ilaahay subxana wa tacaala u xil saaray. Muxuu malakuljibaal yidhi? Yacni haddaad doonto, isagoo amar iyo idan Ilaahay ku socda, labadan buuroodee waaweyn baan gebigoodaba ku dabooli. Marka malaa'igtu way awoodaan taas. Nebi Ibraahim inuu dabkaa ka saaro ama dabkaa uu baktiiyo wax ka badan buu malaku Jibriil awoodayay, laakiin idanka Ilaahay bay ku shaqeeyaan, amarka Ilaahay. Walow amarahu Allahu, Ilaahay hadduu amri lahaa Jibriil an yadaca inuu dhigo Ibraahiima, Nebi Ibraahim, fii makaanin meel inuu dhigo baciidin fog oo canhum iyaga ka fog, la facala waa samayn kari lahaa. Hadduu Ilaahay amri lahaa inuu Nebi Ibraahim un ka dhex qaado oo meel kale u geeyo. Walow amarahu, hadduu Ilaahay amri lahaa an yarfacahu inuu kor yeelo Ibraahim ila samaa, xagga samada u kor yeelo, la facala waa samayn kari lahaa arrinka noocaasi. Marka xataa hadduu Nebi Ibraahim baryi lahaa Jibriil, waa min baabi alistigaahati bilxayi alxaadir fima yaqdiru caleyh. Taasina ma aha maxalu nisaac, maaha wixii laysku haystee lagu muransanaa maba ahaba taas. Inay bannaan tahay ta noocaasi annagu waa idinku waafaqsana weeye. Ayib, taasi waa jawaab. Jawaab labaad oo caqli ah ayuu sheekhu raximah llahu tacaala uu ka bixiyey shubhadan. Wa hada kani ka rajulin waa sida nin haniyin maalqabeena oo hodana, lahu maalun uu u sugnaaday maal kathiirun fara badan, oo yaraa arkaya rajulan nin muxtaajan baahan, fayacridu caleyh wuxuu u bandhigayaa an yuqridahu inuu wax amaahiyo, aw yahabahu ama uu hibeeyo shay-an shay, shaygaasoo yaqdii bihi uu ku guto ninkan baahani xaajatahu baahidiisa. Fayaaba waa diidayaa daalika almuxtaaju kaa baahani an yaakhuda inuu qaato, oo yasbiru wuu sabrayaa ilaa an yaatiyahu allahu ilaa Ilaahay u keenaya birisqin, risqigaasoo laa minata wax galladii fiihi dhexdiisa liaxadin axadna aanay u sugnaan, risqi aanay cidina ugumana sheegan. Fa ayna haada kani xagguu kaga sugan yahay min istiqaathati alcibaadati, istiqaahadii cibaadada ahayd, iyo washirki, istiqaahadii marka Ilaahay cid aan ahayn la weydiisto shirkiga ahayd, low kaanuu yafqahuun. Macnaa istiqaahadii cibaadada noqonaysay cidaan Ilaahayn haddii loo leexiyeyna shirkiga noqonaysay, iyo tani shaqaba iskuma laha buu leeyahy. Hadday gaaja ku hayso aad u tagto nin nooloo aad dee hor tagtayba, aad tidhahdo waxaan cuna isii oo gaajada iiga gurmo, shirki maaha taasi, lianna huwa min baabi alistiqaathati bilxayi alxaadir fima yaqdiru caleyh. Haddii uu yidhaahdo tusaale ahaan ninka maalka haystaa markuu arko qof baahan, waar ma ku siiyaa, xoolo ma u baahan tahay? U dhahdo maya, isagoo arsaaqda Ilaahay iska sugaya, bandhigistaa uu bandhigay lama odhanayo waxay daliil u tahay inay bannaan tahay alistiqaathatu bigayr illah, istiqaathatu alcibaada ama alistiqaathatu shirkiya. Waayo dee istiqaathada noocaasi inay bannaan tahay ayaa adiladu tusay, cibaadana maaha taas.
Makhluuq waa nool ee kula joogaa wuxuu awoodo in la weydiistaa cibaado la caabuday maaha. Su-aal madmuuma bay noqon kartaa, baryo xun oo aan bannaanayn way noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa su-aal mubaax. Waxay ku xidhan tahay qofkaa baryootamaya baahidiisa iyo xaalkiisa ayay ku xidhan tahay. Marka nimankan saa sheekhu uu sheegay laba arrimood oon shaqaba isku lahayn ayay jamcinayaan. Aljamcu bayna almukhtalifaat waa jahlu bilcilmi wa safahun fi lcaql. Qofku laba shay oo iskhilaafsan inuu kulmiyu isku mid ka dhigaa waxay daliil u tahay aqoon darra inay hayso oo cilmigu ku kala tafriiqiyu ku kala geeye ayaanu hayn. Waxaa kaloo haya safah fi lcaqli oo maangaabnima haysa. Hadduu caqligiisu si saxa u shaqaynayo la carafa alfarqa bayna alamrayn, farqiga labada arrimood u dhexeeya uu garan lahaa. Waaye halka waxaa ku dhammaaday shubahaadkii iyo jawaabahoodii. Waxaana halkaa ka bilaabmaya khaatimat lkitaab. Ciddii aanu ciwaan u lahayni wuxuu ciwaan uga dhiganayaa khaatimat lkitaab ama alkhaatima, khaatimadii, gebagabadii kitaabka. Waalkhaatimatu ishtamalat calaa amrayn. Khaatimada kitaabku waxay koobsatay laba arrimood. Alamru alawal waxa weeyaan taxqiiqu tawxiid yakunu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Khaatimada qeybteeda koowaad waxay ku saabsan tahay ana taxqiiqa atawxiidi yakunu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Towxiidka xaqiijintiisu waxay ku ahaataa qalbiga, qalbiga in laga aamino lagagana camal falo xagga qalbiga, iyo carabka in lagaga hadlo, iyo xubnuhu towxiidka inay ku camal falaan. Masalada koowaad waa taas ee khaatimadu ay koobsanaysaa. Masalada labaad ee khaatimada ay koobsanaysaa waxa weeye bayaanu aqsaami taariki tawxiid, bayaanu aqsaami taariki tawxiid, dadka tawxiidka ka tegay ee khilaafay qeybaha ay leeyihiin, man yucdaru minhum waman laa yucdaru minhum, ka mida loo cudur daarayo iyo ka aan loo cudur daarahayn. Bayaanu aqsaami taariki tawxiid, tawxiidka kuwa ka tegay qeybaha ay leeyihiin. Marka muqadimada qeybta koowaad maxay ku saabsantah baynu nidhi? Ana taxqiiqa atawxiidi yakunu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Waxa waajiba tadbiiqu tawxiid bilqalb wallisaan waljawaarix. Wuxu uhi sheekhu walnakhtim aynu gebagabayno alkitaaba kitaabka bidikri mas'alatin aynu ku gebagabayno mas'ale sheegisteed cadiimatin weyn oo muhimatin aada muhiim u ah, wa tufhamu laga fahmayo mima taqadama, waxaa soo hormaray baa laga fahmaya mas'aladan. Tawxiidka la rabaa tawxiid lqalbi oo qura inaanu ahayn, ama tawxiid lisaan oo qura inaanu ahayn, ee tawxiid alqalbi wallisaani waljawaarixi la rabo. Jawaabihii sheekhu uu bixinayey adiladu uu sheegayay baa laga fahmaya. Walaakin hase yeeshee nufridu waa gaar yeelaynaa laha mas'aladan alkalaama hadalkaynu u gaar yeelaynaa, iyadoo hadallada hore ay ku dhex jirto oo laga fahmayo si gaaraynu uga hadlaynaa buuri, waayo licidami sha'nihaa, arrinkeedu weynida uu weyn yahay awgeeye. Waa sababta koobaadee uu hadalka ugu gaar yeelay oo licidami sha'nihaa. Sababta labaadee uu si gaara uga hadlayaana waa maxay? Walikahrati alghalati, waa khaladkii farabadnaanteeda fiiha masalada dhexdeeda dadku ay khaldamayaan, si khaldan ay u fahmayaan oo qaarkood ay u malaynayaan ana atawxiid alcaasima liddami walmaali waalcirdi huwa qowlu laa ilaha illa faqat.
Qaarna ay u malaynayaan ana tawxiid alcaasima lidami walmaali walcirdi huwa tasdiiqu lqalbi faqat. Qaarna ay u malaynayaan ana tawxiid alcaasima lidami walmaali walcirdi huwa tawxiid aljawaarixi faqat, wain lam yakun fi lqalbi tawxiidun. Markaa qaladka dadku waa fara badan yihin. Fanaqulu waxaa odhanayna laa khilaafa, wax khilaafi fii ana tawxiida kuma sugnaan in tawxiidku laabudda ay lagama maarmaan tahay an yakuuna in noqdo bilqalbi, mid qalbiga ku sugan, wallisaani carabka ku sugan, walcamali ku sugan. Fain ikhtala, haddii uu lumo shay-un oo min haadaa kan ka mida, tawxiid alqalb iyo tawxiid allisaan iyo tawxiid alcamal, tawxiid aljawaarixa, lam yakun irajulu, ninku noqon maayo, qofka ayuunbuu u jeedaaye, musliman, manaa muslim noqon maayo haddii saddexdaa tawxiid mid ka midii uu ka maqan yahi. Mathalan tawxiidkii qalbiga wuu ka aaminsan yahay, laakinahu lam yashhad an laa ilaha illa ana Maxamedan rasuulu llah, kuma dhawaaqin, sidii dee Abu Taalibba uu xaalkiisu ahaa. Hada laa yakunu musliman. Ayib, tawxiidkii qalbiga kama aaminsana, carabkana waa kaga dhawaaqaya, fahada munaafiq, muslim maaha. Yaquuluuna biafwaahi ma laysa fii quluubihim, waxay afka ka leeyihiin waxaan qalbigooda aan ku jirin. Wamin annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Afkii iimaan bay ka sheeganayaan, lakiin iimaankii qalbigaa ka maqan. Marka tawxiidka afuu ka sheegayaa, in tawxiidkii qalbigaa ka maqan, hada laysa bimuslim. Waxaa la mida tawxiidkii qalbiga waa kaga jiraa, xaqnimada tawxiidka qalbiga waa ka aaminsan yihi, carabkana wuu kaga dhawaaqaya, lakiin camalkii baa ka maqan oo laa yacmalu bitawxiidi biqalbihi walaa bijawaarixihi. Tawxiidkii qalbigana kaga camal fali maayo, xubnahana kaga camal fali maayo, shirkigii buu samaynaya tusaale ahaan. Hada laysa bimuslim. Ayib, marka maxaa la rabaa? Laabudda an yakuuna atawxiidu bilqalb qowlan wa camalan, qowl ahaan iyo camal ahaanba waa inuu tawxiidku qalbiga u galo, oo laabudda an yactaqida wayusadiqa biana allaha macbuuduhu waxdahu laa shariika lahu. Taasi waa caqiidadii. Tawxiidku waa inuu caqiidatan wa camalan qalbiga u galo. Caqiidatu tawxiid marka waa maxay? An yactaqida wayusadiqa biana allaha macbuuduhu waxdahu laa shariika lahu, waa inuu rumaysan yahay, caqiidaysanayo, qalbigiisa uu ku guntay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay macbuudkiisa xaqa kelidii, iyadoo cid cibaado la wadaagtaana jirin. Haddaanu taasi haddaanay qalbigiisa ku jirin, oo yactaqid ana gayr allahi yastaxiqu alcibaada min duuni illah aw maca allah, falaysa bimuslim, caqiidadii baa ka maqanba. Camalu lqalbina waa la rabaa, oo tawxiidku waa inuu qalbiga camal ahaan u galo. Laabudda an yakuna fi qalbihi maxabatu lilahi wa rasuulih, laabudda an yakuna fi qalbihi khawfu min allah wa khashya, laabudda an yakuna fi qalbihi ikhlaas alcamal lilah, laabudda an yakuna fi qalbihi tawakul cala allah. Marka cibaadaadkii qalbiga ahaa aslul iimaanka ayay ka mid yihiin. Haddii qofka qalbigiisa laga waayo muwaxid maaha. Qofaan baqaha ilaahayba qalbigiisa aanu kuba jirinba, in yar iyo in badani toona, taalasaaradka ilaahayba qalbigiisa kuma jiro. Ikhlaasku waa min acmaali alquluub, waxaanaynu ognahay inuu ikhlaasku iimaanka iyo acmaasha iimaanka ka midaba uu shardi u yahay. Marka laabudda an yakuuna tawxiidu bilqalbi caqiidatan wa camalan. Tawxiidku waa inuu qalbiga caqiid ahaan u galo, qofku dee tawxiidkii uu aaminsan yahay. Camal ahaanna waa inuu u galo, acmaashii qalbiga ee tawxiidka ka mid ahaydna waa inuu la yimaado. Ayib, allisaan Waxaa looga jeedaa dee waa inuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila allah, inuu carabka uu kaga dhawaaqo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi? Bal Ilaahay muxuu yihi? Quluu aamanna billah, waxaad tidhaahdaan Ilaahay waan rumaynay. Kadalika rasuulku muxuu odhan jiray? Quluu laa ilaaha ila allah tuflixu, sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat alada can alطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Ayib, walcamal, camalka, camalkii qalbiga horeynu u sheegnay isaga, laabudda min camali alqalbi fi altawxiid. Waa ka Ilahay ikhlaaska ina amray: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zaka wadalika diin lqayima. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaada iyo zakada iyo soomka iyo inay iimaanka ka mid yihiin buu sheegay, sida xadiidka Ibnu Cumar ku xusan, xadiidka Ibnu Cabaas baan u jeedaa, fii wafdi Cabdilqays fi lbukhaari wa Muslim ku sugan. Camalka nooca labaadna waa camalu ljawaarix, oo qofka xubnihiisan muuqdaa waa inay ku camal falaan tawxiidka, waa inay ku camal falaan. Qofku dee shirkiga waa inuu ka tago. Hadduu leeyahay tawxiidkii qalbiga waan ka aaminsanahay, carabkana tawxiid buu kaga hadlayaa, laakiin xubnihiisu shirki bay samaynayaan, waa didu tawxiid, kaasi muslim maaha. Wa yushrik billahi fi camalihi wayaddaci anahu yuwaxid allaha biqalbihi wa lisanih. Camalkiisii buu Ilaahay ugu shariik yeelaya, waxaanu sheeganayaa in qalbigiisa iyo carabkiisaba muwaxid waxa weeyaan uu ka yahay buu sheeganaya. Muslim maaha kaasi. Waxyaabaa markaa taa xoojinaya de waxaa ka mida in la garto shuruudu laa ilaha ila allah. Oo laa ilaha ila allah shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Alikhlaas, waa camalkii qalbiga ah. Annutq, ah qofku dee inuu ku dhawaaqo. Alcilm bimacnaaha, waa inuu macnaheeda garanayo, in macnaheedu guud uu yahay Ilahay inuu kelidii cibaado xaqu leeyahay, cid kalena haddii la caabudo baatil lagu caabudo. Waa inuu intaa qofku garanayo. Hadduu laa ilaha ila allah si kasta ugu dhawaaqayo, inta aanu garanahayn ama inta aanu aaminsanayn, kaasi muslim maaha. Laa ilaha illa Muxamedun rasuulu llah buu leeyahy, walaa yaclam ana allaha yastaxiqu alcibaadata waxdahu, intaana garan maayo. Shardigii cilmiga ayaa ka maqan. Waayo, masaladaasi waa taas, waana masalo aad iyo aad muhim u ah. Waxaanu sheekhu ku ridinayaa qubuuriyiinta iyo mushrikiinta yidhaahda qowlu laa ilaha ila allah oo qura ayaa qofka anfacaya. Waana dee shubhadii ugu darayd ee jawaabaha u badan uu ka bixiyey sheekhu. Axaadiiduna laa ilaha ila allah shuruud iyo quyuud ba u yeeshay, sida kitaabu tawxiid iyo kitaabkan intuun akrinay ba aynu ku celcelinay. Haddii axaadiida qaarkeed ay itlaaqday qowlu laa ilaha ila allah in wax lagu helayo, axaadiid kale ayaa qayday. Wayajibu xamlu lmutlaqi cala almuqayad. Labada daliile mid oo aanu qeydka wadan, midna uu qeydka wato, in la isku fasiro ayaa waajiba. Khaatimada masalada labaad aynu way koobsanaysaa maxay ahayd? Bayaanu aqsaami annaasi fi altawxiid waman yucdaru minhum waman laa yucdar. Qaybaha dadku ay leeyihiin marka xagga tawxiidka laga eego iyo keebaa loo cudur daaraya qaybaha aqsaamu taariki tawxiid, kuwaa tawxiidka ka tegay qaybahooda, iyo man yucdar minhu waman laa yucdar. Wuxuu ihi fain carafa, haddii uu garto qofku, waa qaybihii buu toos u gudagalay, waa qeybtii koobaad, raqam waaxid baad ku qoran. Ciwaanka sarena maxaad ka dhigan doontaa? Aqsaamu taariki tawxiid, hadalkaa ciwaan uga dhigan, dadka tawxiidka ka tegay qaybaha ay leeyihin. Fain carafa, qofku hadduu garto atawxiida, cilmi ahaan wuu u garanaya tawxiidka, jaahilkama aha, lam yacmal bihi, oo aanu ku camal falin, fahuwa isagu kaafirun, waa gaal, mucaanidun, madax adagoo xaqii uu garanayay madax Inuu aqbalo madax adeegu diiday. Wadalika fircawna weeye, sida Fircoon wa Ibliisa iyo amhaalihimaa kuwa la midka ah. Wa hada arrinka yaqlatu waa khaldamaa fiihi dhexdiisa kathiiru in fara badan min annaas dadka ka mid a. Yaquuluuna waxay idhaahdaan haadaa kani xaqu weeye, tawxiidku waa xaq bay idhahdaan. Wanaxnu anagu nafhamu waa fahamsanay haadaa kan tawxiidkaa, wanashhadu waxaanu qiraynaa annahu alxaqu, tawxiidku inuu xaqii yahay, walaakin hase yeeshee laa naqdiru ma awoodno an nafcalahu inaanu samayno. Walaa yajuusu mana bannaano oo lama ogola cinda ahli beledina, dadka waddankayaga degan lama ogola ilaa man waafaqu mid waafaqa mooyaane. Marka waan daahiran baanu waafaqayna aw gayra dalika bay sheeganayaanoo min alacdaari cudurdaara ha. Walam yadri ma garan almiskiinu, miskiinka san ku hadlaya, ana ghaaliba aimati alkufr, kufriga hogaamiyayaashiisa badankoodu yacrifuuna alxaqa, xaqa inay garanayeen, walam yatrukuu aanay ka tegin ilaa lishayin, shay awgii mooyaane min alcadaari cudurdaarada ka mida. Kama qaala tacala, sida Ilahay u yihi: ishtaru waxay ku bedesheen biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, thamanan qiimo qaliila yar. Marka cudurdaarkay kuwaasi sheeganayeen muxuu ahaa? Waxaani kufrigu inuu khaldiya waa garanaynaa, laakiin kaashkii baa nagaga xidhan, saadkii baa ku xidhan, saadkii cudurdaarkaasay sheeganayeen. Lafaayagaanu gaajo ugu baktiyeynaa haddaanu islaamno. Wagayri dalika oo min alaayaati ka qowlihi tacala, ilah ui yacrifuunahu way garanayaan rasuulka inuu yahay rasuul Ilahay soo diray, kama yacrifuuna abnaahum, say u garanayaan inamadooda inay dhaleen. Haddana maca dalika maxay u khilaafeen? Xasad, xasada min cindi anfusihim, waa yuhuudi. Marka qeybta koowaad ee dadka tawxiidka ka tegay waxa weeye waman yacrifu atawxiid wayashhad wayafhamuhu wayashhadu anahu xaqun walakinahu laa yacmalu bihi liacdaarin yadkuruha. Waa qof tawxiidkii garanaya, cilmi ahaan wuu garanaya, waanu fahamsan yihi, wayafhamuhu walakin laa yacmalu bihi, tawxiidkii kuma camal falayo, shirkigii buu iska wadaa. Shirkigaa uu wadana cudurdaaru u samaynaya gayru maqbuula sharcan, cudurdaaradaasi oo kuwa sharci ahaan la aqbalaya aan ahayn. Marka nooca koowaad waa kuwa man calima atawxiida wacamila bihi daahiran wabatinan, kaasi waa man carafa atawxiid walam yacmal bihi huwa kaafirun mucaanidun ka Fircawn waibliis wamhaalihim. Tusaale waxa u ah Ibliis. Ibliis waa garanayay tawxiidka iyo xaqnimadiisa iyo shirkiga iyo baadilnimadiisa, laakiin camal ahaan buu u khilaafay. Cudurdaarku sheegtayna muxuu ahaa? Nebi Aadam anaa ka fadli badan, asjudu liman khalaqta tiina, khalaqtahu min tiin, khalaqtanii min naar, khalaqtahu min tiin, khalaqtanii min naar, saasuu ku doodayay. Isaga dhoobaad ka abuurtay, anna dab baad iga abuurtay. Xataa qiyaaskiisaa khaldan oo awalu man qaasa qiyaasan faasidan dee Ibliis buu ahaa. Oo dabka iyo dhoobada, dee dhoobadaa nafci badan, dabka laftiisa iyada hooyo ah oo uu ka yimaadaa, dabba lama heleen dhoobo geeda ka baxaan haddaanay jiri lahayn. Ayib, xataa haddii laga soo qaado inuu isagu Nebi Aadam ka fadli badan yahayna, inuu fadli iyo waxaa eega ma ahayn, waxayd inuu amarka Ilaahay qaato, sooma oo amarka Ilaahay u hoggaansamo. Fircawna waa garanayay tawxiidka Nebi Muuse ugu yeedhayay xaqnimadiisa, Rabbi iyo Ilaah midnaba inaanu ahayn uu garanayay. Beenuu isaguba garanay inay been tahay buu sheegayay markuu la ana rabbukum laclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Maxaa taa u daliila? Waxaa u daliila qowl llahi tacaala: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Macnaa way dafirayaan. Juxuudkuna saynu hore soo aragnay waa alinkaar maca alcilmi, wuxuu uu garanaya qofkii inuu diido, naftooduna way yaqiinsatay. Maxay u dafirayaan? Dulmi iyo culuwi, isa sarraysiin ay doonayaan. Marka kufru Ibliis wa Fircawn, yuhuudduna waa la mid, yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum.
Lam yakun asluhu min jihati cadami tasdiiq waalcilm. Kufrigoodu kamuu iman jahli, kamuu iman kufrigooda waxyaabo kale ayaa sababay, istikbaar, sida fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ila ibliis aba wastakbar. Kibir baa markaa ayuu kufrigiisu uu ka dhashay. Kadalika waxa weyaan Fircoon dulmi iyo alab alculuw, sarrayn uu doonayay. Alyahuud kufrigoodu muxuu ka dhashay? Xasad, waxyaabahaasuu ka dhashay. Ayib, anu'minu libasharayni milina qowmuhuma lana caabiduun. Qowmu Fircoon soo saamay lahayn, culuu bay doonaya, ma laba qof oo bashara oo qoomkoodiina weliba annagu aanu addoonsana aan rumaynayna bay lahayn. Marka waxaasina cudurdaar maaha, qofka ku cudurdaaranaya cudurdaar u noqon maayaan waxyaabaha noocaasa. Waxyaaba cudurdaarada waxaa ka mid ah aliqtidaau bilaabaa waman salafa, kuwii horeanu ku dayanaynaa, soo kumay cudur daaran jirin. Ina wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa ina calaa aathaarihim muqtaduun. Aabbayaashayo waddaha ayaanu soo gaadhnay, tii baanu haynayna, intii aabbayaasha ayaanu ka soo gaadhnay. Cudurdaar maaha waxaas. Tawxiidkii aad garanaysay ee aad lahayd inuu xaqii baan aaminsanay ayaan u khilaafayaa, shirkiga u oggolaanaya muwaafaqatan lilaabaa'i walajdaad. Ilaahay taa mushrikiintiiba waa ka yeeli waayo, adna Ilaahay kaa yeeli maayo. Waxaa ka mida waxa weeyaan siduu yihi walam yadri lmiskiinu ana gaaliba aimati alkufri yacrifuuna alxaq. Aimatulkufriga badankoodu xaqa way garanayeen. Kufriga dee aljahlu bilxaqi shardi umaaha. Qofku xaqii isagoo garanaya lagu islaamayey, ka tegisiisana lagu gaaloobayey, hadduu khilaafo uu kufriyaya, uu gaaloobaya. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab kitaabkiisa la idhaahdo Masaa'il aljaahiliya ayaa wuxuu ku sheegay waxyaaba fara badan oo dadka kufriga samaynaya ee tawxiidkiiyo iimaanka ka tegaya ay ku cudur daartaan, oo qur'aankuna uu aqbali waaye. Alixtijaaj bilmutaqadimiin uu sheegay. Fircoon muxuu yihi? Qaala famaa baalu lquruuni aluula, dadkii hore arrinkoodu ah, ma waxaad leedahay kuwii hore dhaa la khilaafo? Ma samicna bihada fi aabaa'ina alawaliin. Waxaa ka mida qofka xaqa sheegaya in la xaqiro. Qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluun. Ducafadii baa markaa ku raacee, ma iyadoo ducafadii ku raacee maan ku raacna. Fasaqat alculamaa in lagu daydo kuwa culimada ee faasiqiinta. Ya ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari walruhbaan laya'kuluuna amwaala annaasi bilbatil wayasuduuna can sabiili illah. Waxaa ka mida qiyaaska faasidka, in antum ilaa basharu mithluna. Waxaa ka mida saas oo kale waxaan maanaan fahmin inay iska yidhaahdaan quluubuna gulf iyo Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul. Waxaa ka mida noloshan adduunya in la deliishado, la dhaa in anagu xaq ku taaganay waxaa u daliila oo aanaan khaldanayn, dee barwaaqaanu haysana, idinkuna abaar baad dhex fadhidaan. Naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Waxaa ka mid a saasoo kale dadka ducafada ahi iyo fuqarada inay xaqa u horeeyaan, low kaana khayra ma sabaquuna ilayh. Marka waxaasoo cudurdaari maqbuul maaha cinda Allah. Waxaa ka mid ah alabu riyaasa, inuu qofku xaqii uu garanayo, uu fahamsan yahay, uu uga tago dalaban liriyaasati, isagoo madaxtinimo doonaya. Oo sideedaba dadka xaqa laba midkood baa ka kaxeeya. Arrinka koowaadee dadka xaqa ka kaxeeya waa maxay? Dee waa shubha weeye, shubha cilmiya. Dee waxbaa daliil baa loo sheegay lagu shubheeyo, xaqii lagaga shaki geliyey, is waa mid. Waxa kale dadka xaqa ka kaxeeya waa maxay? Waa shahwa, doonista nafta ee muraadka Ilaahay khilaafsan. Xaqii oo uu garanayo oo uu fahamsan yahay ayuu khilaafaya, lianna alxaqa khaalafa hawaahu, sidii naftiisu ay doonaysay buu xaqi khilaafay. Deetana xaqii iyo doonistii nafta ayuu kala doortayoo doonistii nafta ayuu doortay. Walihada bay qur-aanka in badan kusoo noqnoqotay Altaxdiiru min itibaaci alhawa, digis Ilaahay uu ka digayo in hawada la raaco. Waana meeluu qofku imtixaaman yahay meeshaas, imtixaanin waاkhtibaar. Idaa khaalafa alxaqu hawaaka, lala soco, hadduu xaqu khilaafo sidii naftaadu ay jeclayd ay doonaysay, anta mumtaxan mubtala, tatabicu alxaqa am tatabicu hawa nafsik? Xaqaad raaci oo hawada naftaad khilaafi. Wahada yaxtaaj ila mujaahada wasabr wasabr. Bas waxay u baahan tahay mujaahado iyo sabr, mise hawadaad raaci doontaa. Waitibaacu alhawaa daliilu cala cadami aliimaani aw dacfihi. In xaqii oo kuu caddaaday aad ka doorato doonista naftaada o aad ka raacdo, waxay daliil u tahay inaanu qalbigaaga iimaan ku jirin, haddii dee mukhaalafatu lxaq ay kufri tahay weeye, ama inuu iimaankaagu daciif yahay haddii mukhaalafatu lxaq halkaa marka la joogo ay macsiyo un tahay, kufri aanay gaadhsiisnayn. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa maruu ka hadlayo quluubta waxyaabaha la soo gudboonaada, laakiin qad yacridu laha maa yufsiduha, waxaa dhacda quluubta inuu la soo gudboonaado wax fasahaadiya, ima min ashubahaat alatii tasuduha can atasdiiqi bilxaq. Waxaas waa laba midkood: shubaho qofka ka hor istaagta xaqi inuu rumeeyo, wa ima min ashahawaat alatii tasuduha can itibaacihi. Shahwadu qofka rumaynta xaqa kama hor istaagayso, lakiin maxay ka hor istaagaysaa? Raacitaankiisa. Walihada amarana allahu an naqula fi الsalaa: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qala nabiyu: alyahuudu maqduubun calayhim wannasara daaluun, lianna alyahuuda yacrifuuna alxaq kama yacrifuuna abnaahum. Marka itibaacan lilhawa bay xaqi uga tegeen, walaa yatabicuuna lima fiihim min alkibri walxasad aladi yuujibu bugd alxaq wamucaadaatih. Wannasara lahum cibaada wa fii quluubihim ra'fa waraxma warahbaaniya ibtadacuuha, laakin bilaa cilmin fahum dulaal. Bal u fiirso, dad qofku xaqii aanu garanahayn oo jaahil uu ka yahay ama shubha lagaga furay indha tirtay ayaa xaqa inuu seego keenta. Arrinka labaada keena waa maxay? Waa ashahwa. Yaani xaqii uu garanayaa, laakiin hawadiisa ayuu ka raacaya iyo sida naftiisu ay doonayso, oo doonista nafta indha tiraysa. Lakiin maalin kaluu garan doonaa, sida Ilahay uhi: waqaaluu law kunaa nasmacu aw nacqilu ma kuna fi asxaabi saciir. Si khaldan baan u fikirnaye, si sax haddaan u fikiri lahayn maanta naar kumaanaan jirnin bay dhahay. Ayib, marka qeybta koowaad waa kuwaas, waanay fara badan yihiin maanta. Oo dad baad arkaysaa, nin baa wuxuu ka warramay in lagu xidhay waddanka Sacuudiga. Mataa nin sheekhaa layla xidhay buu yihi, tawxiidku ibaray. Marka halkanuu yimi, Hargeysu yimi, nin sheekhoo reerkoodaa buu u tegey. Wuxuu ku uhi: sheekh, waxaanay samaynayaan dadkeen iyo reerkeen, waxaanay samaynayaan miyaanu shirki ahayn? Markaasuu uhi: wuu yahay. Haddaa maxaad u raacdaa, maxaad se waxaan ugaga digi weyday? Wuxu uhi: dadku waa daadoo, daadku hadduu kugu soo rogmadana lama hor istaaga, xaggu u socdaa loo raaca. Marka waa taas hadalkaasay xusuusiyey: walaa yajuusu cinda ahli baladina ilaa man waafaqahu. Waa qof daciifa qofkaasi oo aan awood qalbi oo baadilka uu ku muqaawameeyo aan lahayn. Dadkuna saasay u badan yihin masaa-isha tawxiidka iyo xataa macaasida. Wadaadada qaar baan ka hadli karin, muxuu is leeyahay? Waa lagu caayi doonaa, dad macsiyadaa ka digto waddanka ku faaftay, Facebookiyo meelahaasaa lagaaga hadli doonaa, tacliiqaadka YouTube-ka lagaaga hadli. Marka anigo iskaga aamus intii cayiya waxay kuu soo jeedi lahayd. Daciifu nafsi wey, daciifu lqalb. Bidcadii ka hadli maayo, wuxuu is leeyahay dad bidcada ka hadasho dadkaa kaa kala yaaci doono oo sheekhnimadaada isdhimi doonta, in kooban baa sheekhnimadaada kusoo ururi doonta. Tawxiidkii ka hadli maayo. Yacnaa marka xaqa sheegistiisa ay noqoto xagga dadku eegaya, xaggii Ilahayna subxana wa tacaala qaflad buu ka gelaya. Ayib, ma ambiyadii Ilahay baad ka fiican tahay? Cay kasta waa lagu yidhi, qaar baa kow lagaga siiyey, waa laga dhiijiyey Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, waa la ciijiyey, waa la caayey, wax walba waa lagu yidhi. Haddaad doonayso Inaad saaxibu xaq noqoto, cidnaba aydaan iswaajihine, dadka oo dhan ay raalli kaa noqdaan, hada laa yumkin. Waayo dee haddaad Ilaahay raali gelisana, dadka qaar baan Ilahay in la raaligeliyo ogolayn. Haddaad tira dadkaan raali gelina, Ilahay baad ka cadhaysiinaysa, waayo dadka hawadooda iyo muraadkoodu Ilaahay sharcigiisa ma wada waafaqsanaa. Marka qolada koowaad waa kuwaas. Qolada labaadna halkaasay ka bilaabmaan. Fain camila, hadduu ku camal falo qofku bitawxiidi camalan, camal daahiran muuqda, wahuwa xaal huwa isagu laa yafhamu, ma fahamsanaba, tawxiid ma garan maayo, aw laa yactaqidu, ama maba aaminsana, biqalbihi kama aaminsana, wuu iskaga camal falaya, qalbiga kama aaminsana, wahuwa munaafiqun weeye. Wahuwa munaafiqu sharun, waa ka shar badanya, min alkaafiri, kaafirkii alkhaalisi ee baraxa tirnaa iimaanaan sheeganayn. Ilahay baa yihi: ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki alasfal, khanka u hooseeya ayay ku jiraan, min annaar, xaalo khanka u hooseeya naarta uu ka mid yahay. Wa hadihi almas'alatu waa mas'alatun oo kabiiratun weyn oo tawiilatun dheer, watatabayanu laka, kuu caddaanaysa, idaa ta'amaltaha, haddaad u fiirsato, fii alsinati naas, dadka carabadooda iyo waxay ku hadlayan haddaad uga fiirsato. Tara, waxaad arkaysaa, man yacrifu alxaqa, mid xaqii garanaya, wayatruku, ka tegaya, alcamala bihi, ku camalfalkiisii. Muxuu uga tegaya? Likhawfi naqsi dunya, likhawfi naqsi dunyan, adduunya inay ka nuqsaanto baqa uu ka baqanayo, shaqaa lagaa eryayo, siyaaradii lagu siin jiray baa lagaa goosanayo, waxaasuu tawxiidku garanaya uga tegaya. Aw jaahin, aw likhawfi naqsi jaahin, ama sharafta dadka uu ku dhex leeyahay iyo magaciisu inuu nuqsaamo baqa uu ka baqanayo uga tegaya. Aw mudaaraatin buu uga tegaya, mudaaraat dadka uu samaynayo. Tara, waxaad arkaysaa, man yacmalu, mid ku camal falaya, bihi xaqii, daahiran, muuqaal ahaan, laa baatinan, kal ahaan iyo qalbi ahaan maya. Faidaa sa'altahu, haddaad weydiiso, camaa yactaqidu, wuxuu aaminsanyay, biqalbihi, faida laa yacrifu, mise waaba isagayo xaqii aan garanayn. Qolada labaad iyadu mid waa waadixo, waa man yacmalu bitawxiid walaa yactaqiduhu, shirki ma sameeyo, acmaashiisa daahirkaa tawxiid bay u muuqataa, lakin tawxiidkii qalbiga kama aaminsana. Kaas waa munaafiq, arrinkiis wuu iska cadi sooma. Ka ishkaalka la yarali waa ka horo ah, fain camila bitawxiidi camalan daahiran huwa laa yafhamuhu. Laa yafhamuhu muxuu uga jeedaa? Macanaa tafaasiishii tawxiidka maya, asl atawxiid, laa yafhamu asl atawxiid, asalka tawxiidka mama fahamsanaba, bimacnaa laa yaclam ana Allaha huwa almustaxiqu waxdahu lilcibaada, ana cibaadata gayr illahi baatila, maba garanayaba taas. Oo haddii lagu idhaahdo taa maxaa lagu garanaya, haddii lagu idhaahdo yaa cibaado xaq u leh, ma garanaya buu odhanaya. Hada lam yafham tawxiid. Qofka haddii la weydiyo la cibaadada yaa xaq u leh, yaa la caabudi kara, si kasta uu ku fahmi kara haddii loogu dhigo, laa buu la soo taagany. Jahligiisu waa jahli basiita ama waaba jahli murakabo, meel kaluu ku taaraya, wuxuu odhanayaa cibaadada wixii waajiba Ilaahay baa xaq u leh, wixii sunnaana rasuulkaa xaq u leh. Hada laysa bimuslim. Walow laa ilaha ila Allah 1000 mara, milyoon mara ku dhawaaqo. Laa ilaha shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Alcilmu bimacnaaha, macnaheedu ah inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahy, qofkani waa inuu garanayo. Oo qofkii laa ilaha ila Allah markuu yidhi, inagu daahir waxaynu u xukumaynaa inuu islaamay, laakiin intaa dabadeed hadday caddaato ka waran annahu laa yaclam man yastaxiqu alcibaada, qof aan garanayn cidda cibaado xaq u leh, muslim maaha, islaamnimadiisiiba wax si saxa u sugnaaday maaha. Ayib, markaa ka uu sheegaya waa kaas. Wuxuu leeyahay mas'aladan, masalada weliba ah huwa laa yafhamuhu, dadka aad bay ugu badan tahay. Halkaa maxad beri halkaanu ka samaynay howlwadaag ayaa hablo dumarka wuxuu dhigi jiray baa waxay weydiiyeen su-aasha islaamiya wax loo dhigayay, yaa salaadda yaa loo tukadaa? Marka islaam baa waxay tidhi dee faralkana Ilaahay baa loo tukadaa, sunnahana nebiga. Qof inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahy, laa shariika lahuba, aan garanayn oo fahamsanaynba, oo in salaadii wax kala daaya nebiga loo tukanayo sunno ahayd aaminsan, hada lam yafham tawxiid, tawxiidkii mu fahmin, tawxiidkii fahmay ma. Ayib, qofkaan Ilaahay iyo rasuula kala garanayn ka war. Nin sheekhina miyigaasuu tegay oo wuxuu ugu tegey Ninay walaala yihiin. Markaasa waxaan weydiiyey buu ihi, Ilaahay ma taqaanaa? Haa. Rasuulka ma taqaanaa? Suu ihi, haa, waan aqaanaa. Ilaahay iyo rasuulku maxay isu yihiin? Dimoojiniyo malaa waa walaala buu ihi. Dadkaasaa meelaha wada jooga. Idinkuna waxaad is leedihiin asalkii diinta cidba jaahilkama aha. Dadku waxay u baahan yihiin asalka diinta in la baro, weliba far waaweyn loogu qoro. Sheekh, magacaagu muxuu aha? A Maxamuudow, salaada tukada un dadka ha ku odhanine, asalka Ilaahay bara, rasuulka calayh salatu salam wuxuu yahay bara, magaciisa. Dadka miyiga jooga marka u tagtaan, ya waa laydinka baahan yahay hawsha noocaasa. Ya jahli badan baa ka jira. Dad dhan oo meel degan bay nimo wadaadi u tegeen, weliba meel aan fogeyn, magaalooyinka aan ka fogeyn. Markaasay yidhaahdeen, ashahaata, ashahaaddu waa maxay? Hebel baa carabida yaqaanee, aan idinku yeedhno, isagaa malaa garanaye. Laa xawla walaa quwata illa. Halkan magaaladuba imika in yar bay u jirtaa. Halkaan anuu kula kulmay nin dhalinyaro la jooga. Ilaahay ma taqaanaa baan ku uri. Markaasuu yihi, haa. Ilahay maxaad ku garanaysaa? Waa kayna abuuray buu ihi, somadan iyo dhulkani abuuray. Sax waayo, ma taqaanaa rasuulka? May buu ihi. Waa taa laygama sheekeyna, aniga xaaladda noocaasiya la kulmay. Mabad maqalba dee? Me waan maqlay dadkoo rasuul iyo nebi alle, laakiin muxuu yahay dee garan maayo. Waa runti, haddaanu qofku haddaanu magaca rasuulka garanayn muslim maaha de. Muxuu rumeeyey de haddaanu magacii rasuulkaba garanayn? Bal qofka wuxuu yahay ba aan garanayn ka warran. Halaathatu usuulkaynu kusoo dhiganay arrimaha lagama maarmaanka u ah, shardiga u ah shahaadatu anna Maxamed rasuulullah, ama macrifatu arasuul calayhi salaatu wasalaam alati laa budda minha. Waxyaabaa rasuulka in laga barto, laga garto ee lagama maarmaan tahay, oo qofka aan garanahayni aanu noqonahayn muslim. Qur-aankaan weydiiyey kuwo kale, qur-aanku waa maxay? Qur-aanka ma taqaanin? Haa. Qur-aanku waa maxay? Garan mayna kuleeyihin. Xalaalo wuxuu yahay qur-aanku. Qur-aanun bay dee maqleen oo qur-aanun bay leeyihin, wuxuu yahay garanaya. Arkaanul islaam ma garanaysaan? Maya. Arkaanul iimaan ma garanaysaan? Maya. Marka dadku marka miyada iyo tuulooyinka meelaha loogu tago, wacdi qura uma baahna, waayo wacdiga waxa ku intifaaca qof waxaan lagu wacdiyayo samayn karaa oo garanaya. Haddaad maanta o dhan salaada iyo uga sheekayso fadligeed iyo salaad la-aantu dhibaataday leedahay, sida loo tukada baanu garanayn, ka warran. Taana anigu waan arkay. Ilaa 30 nin baanu aas isugu nimi meel miyiya, warkaale janaasada ku tukanaya. Dhowr qof baa nala tukaday, intii kaloo dhan nalamay tukan. Waanu yaaba, war dadka maxaa salaad janaasadan ay dul taagan yihiin u diidaya? Arrintii baanu sii weydweydiino, show garaba maayaan. Marka waxay isleeyihin intaad ku dambaabi lahaydeen iska daaya. Marka dadka maxay u baahan yihin? Say u weysaysanayaan in la baro, say u tukanayaan in la baro, shahaadii in la baro macnaheedii, rasuulkii in la baro, arkaanulislaam in la baro, arkaanuliimaan in la baro. Dee haddaynu intaa dadka uga adkaan weyne ka warrama, aynu isleenahay dadku intaa way ka wada dheregsan yihiin, kutubteenna iska akhrisanayno. Waayo, mudaaraad bay xaqa uga tegayaan buuri dadka qaarkood. Mudaaraadku waa maxay? Almudaaraatu bimacna almudaahana weeyaan. Halkan mudaaraat iyo mudaahana kala jirta. Marka mudaaraadka halkan mudaaraadkii madmuumka ahayd buu uga jeedaa mudaahanada ah, oo ah tarku maa yajibu lilah liamrin dunyawi, xaqii Ilaahay u waajibay qofku inuu ka tago oo arrin adduunye awgeed uga tago, madaxtinimo uu doonayo ama maal uu doonayo. Laakiin mudaaraadka aan madmuumka ahayni waa maxay? Waxa weeyaan isticmaalu qowli layin wa tarki alghilda dar'an lishari alashraar wa fasaad almufsidiin. Waa hadal qabow in la isticmaalo oo adkeynta laga tago si sharka kuwa shar kale iyo kuwa mufsidiinta fasaadkooda looga badbaado. Wuxuu uhi sheekhu, walaakin hase yeeshee calayka dushaada waxa ah ood laasimtaa ee ilzam bifahmi aayatayni, laba aayadood fahamkooda min kitaab illah, ilahay kitaabkiisa ka mid a. Ulaahumaa, tooda hore, wamaa taqadama, wixii soo hormaray, wahiya qowluhu weeyaan uri laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kuwii lahaa inamaa kunaa nakhuudu wanalcab lagama yeelin de, hadal badnaaniyo ciyaar baa kufriga noo geysay, cudurdaar way u noqon weyday. Waidaa taxaqaqta, markaad taxqiiqsato, Aad xaqiiqsato ana bacda asaxaaba aladiina kuwaasoo ghazawu ruuma ku duulay reer Ruum maca rasuuli illahi sala allah alay slam, rasuulka ilah xaala ay la socdaan, kafaruu inay gaaloobeen bisababi kelimatin, kelmad sababteed, qaaluuhaa ay yidhaahdeen calaa wajhi almasxi, qaab kaftan ay u yidhaahdeen iyo walacibi ciyaar. Tabayana laka waxaa kuu caddaanaya ana aladii ka yatakalamu ku hadlaya bilkufri gaalnimada aw yacmalu bi ama ku camal falaya khawfan baqa awgii min naqsi maalin uu ka baqanayo maalkiisu inuu nuqsaamo, aw jaahin ama magiciisa iyo maamuuska dadka uu ku dhex haystaa uu nuqsaamo, aw mudaaraatan ay mudaahana, xaqii buu uga tegayaa sheegidsiisa liajli dunya, liaxadin mudaaraad mudaahano liaxadin qof uu samaynayo ayaa acdamu ka weyn miman yatakalamu ka ku hadlaya bikelimatin kelmad yamsaxu biha uu ku kaftamayo. Aayaddaasi sheekhu wuxuu tilmaamay dadka kusoo degtay munaafiqiin inaanay ahayn ee ahaayeen saxaabo khaldamay, waana sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu rajaxo. Waxaana u daliila laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, inay iimaan lahaayeen baa aayaddu tilmaantay. Culimada laba munaafiqiinna waxay leeyihiin bacda tadaahurikum biliimaan, intaad iimaan muujisateen kadib. Laakiin asalku waxa weeye dadkaa nebiga la socday ee islaamnimada muujisanayay inaanay munaafiqiin ahayn baa asala, ilaa ay caddaanayso qofkaasi inuu munaafiq ahaa. Markaa sheekhu saxaabay ahaayeen buuri, jihaadna waabay ku jireen oo nebigay la socdeen, kelmad ciyaar iyo kaftan u geeyey laakiin inay khalad tahay ay garanayeen ayay ku kufriyeen. Marka haddii kaasi loogu cudur daari waayo waan ciyaarayey waan kaftamayey, kale kufriga iyo shirkiga waxaan u oggolaaday ama aan u ammaanay ama aan u difaacay ama aan u samaynaya, waxaan ka baqanayaa in xoole aan heli jiray aan waayo, amaba se magac iyo maamuus dadkaan ku dhex lahaa ama madaxtinimo inay waayaan ka baqanaya. Waxaas cudurdaar qofka u noqon maayo. Walaayatu thaaniya, aayadda labaad, waa qowluhu tacala, ilahi uhi man kafara billah, qofka ilahay ka kufriya min bacdi iimaanihi, iimaankiisa dabadii, ilaa man ukriha ka la khasba mooyaane, waxaal baa la khasbay qalbigu qalbigiisu mutmainun ku xasiloyen biliimaan, walaakin hase yeeshee man sharaxa qofka ballaadhiya sadran laab bilkufri, kufrigii qofka laab u ballaadhiya qalbiga bimacnaa geliya, facalayhim dushooda qadabun cadha ahaatay min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay, walahum cadaabun cadiim. Dalika arrinkaasi wuxuu ku yihi biannahum iyagu istaxabu alxayaata, noloshii bay jeclaysteen addunyaa dhoweyd cala alaakhira ka jeclaysteen. Hadda u fiirso, yacni waa tacliil likufri, maxay u kufriyeen? Istixbaab xayaati dunya cala alaakhira. Miyay cudurdaar u noqotay? Maya. Falam yacdur illaahu, ilaahay uma cudur daarin min haaulaa kuwaa xaqa ka tegey ee kufriyey, ilaa man ukriha kii la khasbay mooyaane, maca kowni qalbi iyadoo la qabo qalbigiisu inuu yahay mutmainan biliimaan. Shardi weeye taas. Ikraahu dee shuruud badan buu leeyahy oo fiqigaad ku arki doontaa. Shuruudda waxaa ka mid a qofkan gaalnimo inuu ku hadlo lagu khasbay inuu carabkun kaga hadlay qalbigaanu ka aamin, waayo qalbigiisa ayaa khasbi karaa. Hadduu qalbiga ka aamino gaalnimadii, ikraahaasi cudurdaar u noqon maayo, lannu laa yastatiic an yukriha qalbahu. Qof awooda inuu qalbigiisa khasbo oo uu dirqiyo ma jiro. Marka kuwaasunbu ilahay cudur daaray. Wa ama gayru hada, kaa la khasbay ciddii aan ahayn miyaa, waqad kafara wuu gaaloobay bacda iimaani. Xoolo doon baa ii geesiyo, madaxtinimo doon iyo magac ilaashiyo waxaasoo dhan cudurdaar way noqon waayeen. Allah maxaa wadaad meesha ku jabay, tawxiidka garanaya oo haddana shirkiga dadku markay samaynayaan raaciya. Oday baa wuxuu yidhi waxaan ku garanayaa buu idhi wadaadada yaryar inay saxan yihiin, majliskaana waa fadhiyey. Wadaadadii hore siduu hadalka u dhigaan usoo raraya anigu, qowlkoodi iyo ficilkooda iskhilaafsan buuri. Deetana nin dee reerka sheekh u ahaa buu tusaale usoo qaato, wuxuu yidhi annagoo magaalo hiblaayo fadhina ayaa waxaa la soo mariyey xoolo lagu wado qabriga Aw Barkhadle, salaamun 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 la hayo. Markaasuu saa madaxa u raxay, maxaa dhacay sheekh? Xoolaha la lugoynayaa waan ka xumahay. Maxaa dhacay? Siyaaradii baa la geenayaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa tushaddu rixaal ila ila halaathati masaajida. Xadiiskii buu akhriyey. Wuxuu yihi markaanu siyaarada hebel tegaynana Oday reerka ka mid a oo la siyaaran jiray, gaadhiga u horeeyuu shidhka fadhiyaa buuri. Marka maxaa kalifayaa? Meeshuu hilib u doonanayaa ama lacag buu u doonanayaa ama wuxuu is leeyahay dadkaa ku nici doona oo magacii baad waayi doontaa haddaad ka hadha siyaarada weliga reerka, siyaarada weliga reerka. Kaa kale isku reer baanay ahayn moogta, siyaaradiisa uu madaxa ka ruxayo, laakiin kan uu shirhka gaadhiga u horreeya ugu jiro siyaaradiisa marka la tegayo isku reer weeye. Wuxuu yidhi sawaan waxaa isku mida facala sameeye arrinkaa khawfan baqaawgi, aw mudaaraatan ama adduunye doon, aw mashaxatan biwatani ama waddankiisu ku bakhaylayo. Ninka meeshaba waa laga eryayaa hadduu shirkiga ka hor yimaado, markaasuu waddankiisa isaga sii joogo uu raacinaya, aw ahlihi ama reerkiisuu bimacnaa dhowranaya, aw cashiiratihi ama qabiiladiisa, aw maali ama xoolihiisa, aw facalo ama waa sameeyey shirkiga calaa wajhi lmasxi buu u sameeyey si kaftana, aw ligayri dalika buu sameeyey min alaqraadi ujeedooyinka adduunyaa, ila lmukraha ka la khasbay mooyaane. Hadduu qof xaqii garanaya laga hadlayaa, lagu garanaya horuu soo sheegay kaas. Falaaya tadullu way tusinaysa calaa hada arrinkaa min jihatayn. Alawalu qowlu ila man ukriha, falam yastathni illaahu, kuwii xaqa garanaya ee khilaafay ma soo reebin Ilaahay, ila lmukraha kala khasbi buu soo reebay. Wamacluuman ana alinsaana insaanka laa yukrahu laguma khasbo ilaa cala alcamali, hadal, camal, ficil, aw ilkalaami ama hadal mooyaane. Wa ama caqiidat lqalbi miya falaa yukrahu laguma khasbo axadun qofna calayha. Caqiidada qalbiga waxaad qalbigaaga ku guntayso cid kugu khasbi karto qalbigaaga gaari kartaa ma jirto, laakiin waxaa khasab ku dhow waa lagu odhan karaa, ama waa ku dilayna, ama waxaa samee haddii kale waa ku dilayna waa la odhan karaa. Wathani wejiga labaad ee aayaddu ay ka tusay waxa weye qowluhu tacala, ilahay uhi dalika biannahu mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Oo ilahay wuxuu caddeeyey kufrigooda aan lagu khasbin sababtiisu inay ahayd jacayl adduunyada ay u qabaan. Fasaraxa wuxuu caddeeyey ana hada alkufra kufrigan iyo walcadaaba iyo cadaaba ka dhashayba lam yakun inaanu ahayn bisababi alictiqaad, ictiqaad sababtii kufriga xaq ay u aaminsanaayeen, aw iljahli ama jahli sababtii, aw ilbuqdi liddiin ama nacayb diinta ay u qabaan sababteed, aw maxabat alkufri ama jacayl ay kufriga jecel yihiin. Wa inamaa sababu waa maxay sababtiisu? Ana lahu waxa u sugan qofkan fii dalika kufriga ugu sugan xadan dheef min xuduud dunya, dheefaha adduunye ka mida. Fa aatharahu dheefta adduunyuu qofku door biday oo cala diini diintuu ka door biday. Dabeetana muxuu noqday arrinkiisu? Dee cadho Ilaahay baa ku dhacday, loomana cudur daarin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi. Marka qeybta saddexaad waa qof waxa weeyaan shirkigii kufrigii lagu khasbay. Qeybta koowaad waa maxay? Waa man calima tawxiida wafahimahu walam yacmal bihi, fahada gayru macduur, kaa loo cudur daari maayo. Qeybta labaadna maxay ahaayeen? Waa man lam yactaqid altawxiid aw lam yafhamhu walakin camila bihi daahiran. Tawxiidkii maba aaminsana ama maba fahamsana, laakiin daahiran buu ugu camal falaya, fahada kafir munaafiq gayru macduur. Qeybta saddexaad waa maxay? Aqsaamu taarik altawxiid waa man taraka atawxiida ikraahan ama mukrahan. Man taraka alcamala bitawxiid mukrahan, ku camalfalkii tawxiidku ka tegey, sababtu uga tegayna waa la khasbay. Watawafarat shuruud likraah, shuruuddii ikraahana waa laga helay, fahada macduur bilikraah, ikraaha waa loogu cudur daarayaa. Jaahilkana sheekhu horu uga hadlay, wuxuu yihi qofka muslimka mujtahidka ah hadduu ku hadlo kalimat alkufr oo la tambiihiyo oo markaaba uu ka noqdo laa yakfur, mar hadduu jahlan ugu dhawaaqay markii loo sheegayna uu ka tegey. Laakiin markii loo sheegay hadduu kusii dheganaado, xaqii waa loo caddeeyey, waa loo sheegay, hadduu shubha haystana shubhadii waa laga suuliyey. Shardi maaha inuu qanco, in la qanciyaa shardi maaha. Iqaamat alxuja, bayaan alxaq lahu iyo isaalatu shubhati canhu, oo wax shubhadu ay kaga suusho in loo sheego ayuunbaa shardiga. Marka intaa dabadeed hadduu shirkigiisi iyo kufrigiisii sii wato, kaasi dee mushrik buu noqonayaa.
Laakiin marka u horeysa ee shirkigan uu jahli u geeyo, qof islaamnimadiisu sugnaatay oo shirkiganna jahli u geeyey, jahliguna uu qof uu ka suurtoobo weeye, kaasi waa macduur, waa loo cudur daarayaa, la takfiirin maayo oo la gaalaysiin maayo. Wuxuu yihi sheekhu: wallahu subxaana wa tacaala aclamu, Ilaahay baa xubaan ka nasahnaa oo sarreeya, aclamu, shay walba u ogaal iyo cilmi badan. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaas ayuu ku dhammaaday waxa weeyaan kitaabkii Kashf Shubahaat. Ilaahay ha u naxariisto, hauna dembi dhaafo sheekha qoray, innagana Ilaahay subxana wa tacala haynagu anfaco fi dunya waalaakhira. Waxaynu bilaabi doonaa kitaabka Alcaqiida Alwaasitiya, Sheekh Alislaam Ibn Taymiya. Mawduucii markaa tawxiid alcibaada halkaasuu inoogu eegyahay. Waxaynu geli doonaa mawduuca ku saabsan tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawaabicdiisa. Kaa markaynu ka baxnan waxaynu geli doonaa mawduuca culamada caqiidadu ay ugu magac daraan assunna, oo almasaa'il alati yatamayazu biha ahlu sunnati can ahli lbidac, masaaisha ahlu sunnuhu ay ku khilaafsan yihiin ay kaga duwan yihiin ahlulbidca, kutubta ka hadasha kutub sunna la yidhahdo, magacyada caanka ku ah iyo insha allahu tacaala aynu geli doonaa. Alcaqiida alwaasitiya shuruuxdiisu way badan yihiin. Qofkii sharax kooban raba, sharax kooban oo weliba sahala, waxaan isleeyahay waxaa ugu fudud sharaxa Sheekh Ibn Cuthaymiin, ka weyn maaha, sharax kooban oo mudakira cala alcaqiida alwaasitiya baa la ydhaha, ama tacliiqaat cala alcaqiida alwaasitiya. Qaab sahlan buu sheekhu u qoray oo aad mooddo inuu muqarar ahaan oo kale ugu talagalay. Mudakira cala alcaqiida alwaasitiya, tacliiqaat cala alcaqiida alwaasitiya. Kolley anigu sharaxaan isticmaali doono, horena aan inta badan u isticmaali jiray, tacliiqaadkan aan ku dul qori jiray, waa kaasi maaha. Waa sharax waxa weeyaan hal mujallada oo waxaa la idhaahdaa Altanbiihaat asaniya cala alcaqiida alwaasitiya, atanbiihaat asaniya. Ilahay subxana wa tacaala inagu anfaco. Nasal Allah subxana wa tacala alikhlaasa fi lqowli walcamal walkhawfa fi siri walcalaaniya. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed.